Seebaad u aragtaa dilkaa inaadeen dhacay ee xalay ugu dambeysay uu xaaskiisa Garowe kala soo hadlayey iyo warkan wariyahan reer Puntland uu sheegay iyadaan cidba ogeyn? War ku soo aragtidaada.
Okay, waa si wanaagsan. Waa horta dadka yaa wax usoo gudbiya? Dadka wax usoo gudbiya waa wariyayaal. Dadku qof kasta marka u horeeya kama war helo wixii waxa weeye. Dadka wax usoo gudbiya wariyaasha weeye, saxaafadda weeye.
Wariye miya walaal? Wariye ikaad, wariye miyaa dil qorshaysan soo gudbiya? Ikaad, ikaad walaal, ikaad wariye ya maya walaal, ikaad ku sax eeg walaal, dhegeyso. Dil qorshaysan assassination miyaa wariye soo gudbiya? Dil qorshaysan nin Garowe jooga miyaa ogaan kara nin dhul baadiyaha duura maydkiisu yaallo? See ku ogaaday?
Inaad erikaadi, inaad arday.
Maskaxda eeg inaade, see buu ku ogaaday?
Qoraalka fiiri. Inaad erikaadi qoraalka fiiri, inaad erikaadi qoraalka fiiri, qoraalka si fiican u eeg.
Bal naga jawaab.
Meydkiisa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Ma uusan oran maxaa tinay halkaas lagu dilay caaw. Meydkiisa waxaa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Geylana waa nin, waa weriye madax bannaan. Waxa sidiisa waday sidiisa saxaafaddu inaad aarka mudgal, aarka mudgal, inaad sidiisa dadka day shacabku wax xog keena ama waxa dowladda ama dalka ama waxa soo gudbiya waa saxaafadda. Saxaafaddu waxay soo gudbiso bay shacabku qaataan oo yacnihii shacabka soo gaara.
Miri saxaafadii Khaatumo nin saxaafadda Hargeysa iyo Garowe yaa u gudbiyey? Miri inaad idhahna dardarin annaga okay, yaa u sheegay?
Baliikaadi Samsay, Samsay.
Yaa u sheegay tii Khaatumada?
Inaad mudi yar inaad soo dhigay, inaad ku malay Samsay mudi yar inaad soo dhigay, ha soo dhigay inaad mudi yar Samsay, inaad ku soo ha soo dhigin inaad.
Inaad arday saxaafiyiin, inaad arday warbaahin badan baa wax soo qoraysaa. Geelna Farax Geelna keliya maaha, warbaahin badan baa wax soo qoraysaa. Waxa lagala baxay hotelkiisa ku yaala, maxaa tani, dalkiisa ku yaala Laascaanood. Waxaana qarkaa la geeyey, maxaa tani, laga afduuftay, qarkaa la geeyey, waa la dili. Wixii dilana wii baaritiin baa ku socda, weli lama hayo. Inaguna ka hor dhici mayno, waa soo baxaya. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Inaad inaguna soo buuqno oo halkaan idhaahno Geelna baa wax ka Geelna waa saxaafi
Ninkii xalay Garowe u seexday maxaa keenay Gooja Cadde? Ninkii xalay naagtiisa la jooga, shalay gurigiisa joogay.
Waayo balaalka ku Ikaadi, ikaadi, inaad mudi yar gala, inaad mudi kala gala, mudi kala gala, bilis mudi kala gala.
Gooja Cadde meydkiisa maxaa keenay?
Hadalka inaad may arko hadal soo gabagabay, inaad soo gabagabay, soo dhiganaad waayo dadka badan baa saaran, ku soco.
Ha, inaad maxaa tahay marka ninkii waxa la yidhi hotelku ka deganaa magaalada Laascaanood. Saxafiyiin badan waxa soo qoraya, warbaahin badan baa soo qoraysa magaalada Laascaanood hotelku ka deganaa waa lagala baxay, waxaana la geeyey.
Waar inaad wax warbaahin qortay ka hadli mayne. Eeg, eeg walaal, eeg, warbaahin waxay qortay ka hadli mayne anagu.
Warbaahin inaad argeyla warbaahin.
Inaad qofkii ugu horreeyay walaal dhegeyso, qofkii ugu horreeyay ee warkan inaad baraha bulshada soo geliyay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Geelmi.
Waxaan ka soconniyo annagu qaylano nala Waxaan stupidka.
Meel kale aan aadin. Waa ninkan SSC ugu qoran.
Waynu salaamay dadka wax dhageystaan baa Wanaagsan.
Waar barkan SSC. Ha, ku soo.
Haddaynu wada qaylano ee saaxiib.
Waan hayaa anugu haddii
Ku soo.
Waariyaal la dhageystaan.
Waar bal ku
Wanaagsan.
Yaa haya, ku soo inaad waxaad haysa nala wadaag, waa ku dhegaysanaynaa. Xog nala wadaag hadaad hayso.
Maxaan xog inila wadaagaa? Anu waaba ku soo toosay aanay kelmadan haddeer waaba ku soo kacay.
Waayo Muuska gal walaal, waayo muuska gal, aarka ku soo, muuska gal walaal. Waxbaan la weydiin, muuska gal, aarka ku soo inaad ku soo, aarka ku soo.
Wax yar. Inaad Eeg, laba qodob baynu ku haysanaa. Horta wuxuu yidhi Gooja Caddaa laga helay oo Gooja Cadduu shaabadeynayaa. Gooja Caddana waa xarun ciidan weeye, ma garat? Waana meesha magaalada ugu amniga badan, ciidan baana fadhiya, waxaana u dhow kontaroolka Laascaanood, ma garat? Meesha laga helay marka Gooja Cadda maaha, waa meel u dhow baa la yidhi. Taas waa qodob. Waxaan kaloo maqlay, xog ku haya anigu wax ma caddayn karo, laakiin xogta idinla wadaagayaan maqlay, waxaa laga helay mobil baa laga dul helay. Midda kale, yaa soo dhigay warbixintan ugu horreysay? Warbaahintu ma soo dhigin, waxaa soo dhigay Galen Media. Yaa kaloo hadda soo dhigay oo buunbuuninayay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Puntland joogaba? Ninkan dembiga ogolaa kala idiin sheegayaa. Wuxuu kaloo ku leeyahayba ee intaan la dilin ka hor buu ku leeyahay. Eeg, intaan la dilin ka hor buu leeyahay, taasaa dembi kala. Intaan la dilin ka hor baa mobilka laga qaaday. Wuxuu ka sheekeynayaa sida falka loo fuliyey. Yaa u sheegay sidaa in loo fuliyey, in mobilka laga qaado ka hor? Yaa warbixintan xaguu ka keenay? Taasaaba dembi inaad inuu wax isweydiino. Dilku intaanu dhicin buuba ka sheekeynaya ninkan, dhiiqu laguha kula jira. Markaa waana la ogaanayaa, baaris baa ku socota. Ciidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumada sirdoonkeeda, booliskana way baarayaan. Kiiskana wuu socdaa, dowladdana way ka hadlaysaa. Dee mu'amarad baa laynoo maleegay, Garowaana laga soo maleegaa. Dagaalku maaha kan ka socda keliya Hargeysa, Garow iyo Hargeysa dagaal bay kugula jiraan. Ee innaga waxaa laynaga baahan yahay sidaan dhulkeenu difaacan lahayn.
Labada cadowna isaga dhicin lahayn. Maanta hadal inooma furna, hadal inooma furna. Waxa inoo furan dhulkeena inaynu difaacano, inuu qoriga dhegta saaranno, xuduudaha iyo deegaamadeennana aynu tagno meesha doontaa ku taalle, dhulkeenna iyo ammaanka dadkeena aynu siino. War dadkeena duulaan baa lagu yahay, nabadeennana duulaan lagu yahay, horumarkeennana duulaan lagu yahay. War waa layna shaabadeynayaa, dhiiggeenni baa la banaysanayaa. Marka argagixiso lagu shaabadeeyo macnaheedu waxa wey mataqaana dhiiggaagu waa xalaal wey macnaheedu, faham. Argagixiso waxa lagu shaabadeeya dad la laynayo ama la baabi'inayo. War walaa waxba laynooma harin, aynu ka dhibina taa kana dagaalano. In nimankan ismada inoo ahna ee Puntland iyo maxaa la yidhahdaa taageerayana, walaalayaal, aynu iska qabanno. Ismadeenu ma inay Puntland taageeraan, inay reer mataqaana naga difaacaan ma aha. Ismadeenu waa inay dhaqanka
Kor uga bax halkaasoo eeg aarka, halkaa kor uga bax, halkaa kor uga bax. Inaad ismadan iyo waxaa naga daa, kor uga bax, kor uga bax taasoo eege.
Ay qaadanayaan. Shalay waxaan maqlayay isim difaacaya Puntland. Haa, Puntland lama difaaci karo, waa system, waa maamul jiritaankana ka soo horjeeda dadkana
Niyo arrin baa ninkii
baa dadka u yidhahda lacag baa lagu bixiyaa, dadka ka hadla maxaa la yidhaahdaa qaabka difaaca ama Puntland ka hadla.
Inaadan warkaa eeg, wareer dhegeyso, aarkow dhegeyso warka ciddii eeg, aarkow inaadan dhegeyso, eeg dhegeyso aarkow, warka ciddii u gudbisa inaadan anaa haya. Codad baa loo diray, codad la jarjaray baa loo diray garaadka, anaa xogtaa haya. Dadkii u dirayna anaa aqaana, ciddii dacwadda laga gudbiyana anaa aqaane. Kor uga soco inaadan, waa loo diray waxaas, anaa ku haya, ku soco.
Laakiin sideedaba anigu isaga kama hadlayo, laakiin garaadadeenu ha joojiyaan maygaga qaadanayaan iyo dadka ay dadkooda inay weeraraan la dagaalamaan.
Toobiga inaga leexin, toobiga usoo noqo, toobiga usoo noqo.
Anuu mid kalaan kuugu daray.
Annagaa kaa soo horreynay nabadoonka, ukaadi.
Waa sakaal udaa, sakaal udaa walaal nabadoon, sakaal u yardaa bal xog waaya.
Inaadan arrinkan waa arrin la qorsheeyey, waa arrin markuu ra-iisul wasaaruhu yimi oo layidhi dhulka nabadda ka jirto, beesha caalamka ay imaan karto, amnigii dee wasiiradii lugeynaya Laascaanood waa Puntland way dhaarteen habeenka timaad, waxay dhaheen arrinkan arrin baa xigi doonaa bay yidhahdeen. Weera duubanta iyo kole arrinkan leeyahay meeshan Laascaanood nabad baa ka jirto, arrin baa xigi doonaa, ma garanaysaa? Marka inaad mu'aamarad weeye, waa la fuliyey. Wiilkan waxaa lagu dilay wadada Laascaanood iyo udhaxayso Garowe baa lagu dilay. Markii la dilayna inta lasoo qaaday baa meel lagu soo tuuray, jabka qoriga la yidhahda lagu soo tuuray. Horena waxaa kasii diyaarsanaa warbaahinta wixii lagu sii diin lahaa, warkii oo detail baa qornaa. Intaan dilka la fulin ka hor waa warka lasii diyaariyey. Wiilkii inta la dilay oo meesha lagu soo tuuray baa kadib waxaa warka lasii daayo. Ma aaminaysaa dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii dhalay cunuga waxaa ku hor ogaa wiil Garow jooga, wariyaa baa ku hor ogaa wax ka dhacay jabka qoriga Laascaanood baa waxa ka dhacay. Waxaa ogaa, anagu maynan ogeen, reer Laascaanood maysan ogeen, qofka jabka qoriga jooga xataa muusan ogeen, laakiin waxaa ogaa wiil Garow jooga ogaa. Sababta muxuu suu ogaa? Dee kiiskan sidaa soo fuliyey, qayb buuna ka ahaa inuu fuliyey, ma garanaysaa? Marka arrinkan waa arrin tiim mulaaxa fuliyey, wariyayaashana warka waa loo sii qaybiyey, waana la dilay wiilkan. Waxa loo dilay wax kale ma ahan ee waxaa laga dagaalamayaa Laasacaanood baa nabad ah, Laasacaanood baa maamul ah, Laasacaanood bay hayada imaanayaan. Waxa laga dagaalamaya waa intaas. Marka inagu reer Khaatumo haddaynu maxaa ina quseeya? Waxaa ina quseeya dagaal baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday, inaynu difaac galno, aynu dalkeena difaacano. Waxa labada cadow inaynu iska ilaalino, labada cadow, cadowga aamusan iyo cadowga xabadda isla taagannahay, inaynu iska ilaalino. Isha aynu ku eegayno goonigooska waqooyi galbeedna waxaa adduunka ugu xun niyo qofka markuu dagaal banaanka ay ugu waxyaalo ku dhaho waa iska celin kartaa, waa taqaanaa wadaaga niyo dadka calanka argixisada xiran inaad inaga daa. Wallahi maanta waxaan arkaa calankaas ugu nacay inaad inaga daa dadkani waa dadka iyakii baa argixisay yahay, inaga daa inaad
Maxaa la mudaharaadaysaa la ooyeysaa?
Waa mudaharaad kuwaas mudgal xafaayad
Yama inaga inaad naga yaa lagu soo qabtaniyo.
Waxaa lagu soo qabanaya wax xafaayad bato soo uraya, qolka buu soo urayaa, naga daaya. Marka inaad muhiimaddu waxaa weeye xaqiiqda ah inaynu difaac galno weeye. Dee cadowgana aynu iskala cadowga midna waa midkaas ay sur taagan tihiin oo dagaal kugu soo qaaday oo aad dee ogtahay, kana waa mid aamusan oo wuxuu kugu diraya cirbadkaaga misoo dhaartay baynu nahay, hoostaana wuxuu wataa mindi kugu xiirayso, ma garanaysaa, uu rabo inuu kugu dilo, wuxuuna ku isticmaalaya kaar la yidhahdo iyo qaboojiso la dhahaya harti baynu nahay, wuu kugu dirayaa. Marka anigu waxa isagaa ka khatar badan oo ka xun inaa mudgal qofkaasoo mudgal naadeer, mudgal naadeer, qofkaasoo mudgal. Midna ogaada, dadkii reer Laascoreed ee madaxa loo soo duuban jiray hal meel baynu ku eedan jirnay, laakiin nabada dhinaca madax duubasha way ka jirtaa. Garowar madaxa laga soo duuban jiray, Hargeysana madaxa laga soo duuban jiray. Dadkeenna waxa madax duubka ku laaye waa labada maamul loo dhinac ka kala xiga, iyadoosan idin kala sokeynay. Marka madax duubkii dadka lagu 120 qof ee Laascaanood lagu dilay, Garowe qayb bay ka ahayd. Waxaana caddayn wax maanta Laascaanood ku socdo iyadoo nabad ah, qof reer Laascaanood inta lasoo dilay Laascaanood soo dhex dhigayo, taasaa qayb ka ah. Marka mid aan ogaano, wallahi waa xaqiiq oo realitiga weeye, dadka madaxa inoo soo duuban jiray 120-ka wiil SNM ku jirta qayb bay ka ahayd, laakiin Garowna si lamida qayb bay ka ahayd. Marka Garowe iyo Hargeysaba dadka inay madaxa usoo duubtaan, dadkana ina laayo, innagana ina tirtiro, kadibna dhulkeena shidaalka ka soo baxay la qoto oo lagu faa'iido bay ku tashteen, waana gaari wada gareen. Marka innagayna jirtaa intaynu harti iyo waxbaan isku intaynu meel iska dhigno inaynu dadkeenna iyo dhulkeennaba difaacano Wiilka reer Khaatumaa dadaal kasta amniga uu dowladdiisa la wadaago, xag walba oo sirdoon helo uu dowladdiisa la wadaago, uusan aaminin wariyaasha argagixisada ah, uusan aaminin kuwa qaar waxaa jira iyagoo ku nacab oo aan ku arki karin bay is oohinayaan, wax ku dhahayan waanu ku jecelnahay, iyagoo warkaa raadinayaan. Marka qof xafaayad xirib haddaa aragtid iskaga fogow, ma garanaysaa? Waa cudur, waana qof xanuunsan, uuna ku neceb yahay taago, ama ha isku soo kaawiyo ama ha isku soo kaa bihin bihiyo. Qofka cadowga waa cadow, marka cadowgana waana iskaga fogaataa. Marka intaan booran lahaa dowladdeena aynu difaacanayno, dowladdeena duulan lagu yahay, aan ka baxay.
Waaya, sharaf iyo karaamo.
War waa mulaaxa.
Wareedhe.
Mulaaxa weeye naagta wax ba ka dambaysanaya.
Ha, inaad baliyarkaadiyo waynu qaybinayna hadalka gabdhahan wax ka siinanaa. Isku filan inaad ku soco, waa bashaashada inoo garaac daleed koobka inoo qarxiya inaad waaya ku soco inaad, waaya ku soco, waaya ku soco inaad ku soco.
Inaad horta su-aasha meesha taalla waxay tahay, ninka in la dilo ma wax xuma, in lasoo tuuro ma xuma, xaggee jireen ciidanka SSC? Waa su-aal wey taasi. Maxaa amniga SSC loo sugi waayey? Maxaa SSC harti hartigan iyo walaal walaalkan iyo waxaan dhulbahanta ku meereysanayo meesha maamulba mise waa waxa ku dhaqmaya system harti harti iyo walaal iyo Soomaaliya meesha isugu timaado? Anigu su-aashaasaan qabaa. Kale waxa waaye
Baa lagu soo control lama soo barin wiilka.
Kantaroolku waa magaalada waxay leedahay meelo laga galo.
Waa lala soo qardajeexay, na waa lala soo qardajeexay, dad meesha jooga waa wax lagu heshiiyey ku socda.
Aada weyn. Marka ma xumo walaal ninka meesha in la keeno. Waxaan wariyahan hadda meesha soo daynaya warkan iyo gabadha xaaskiisa iyo sheekada oo dhan waa wax marka hore meesha la keenay, lasoo diyaarinta dilkan iyo ninkan iyo waxanba meesha la keenay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer SSC Khaatumo ama noqda dad muwaadiniin oo dhulkooda difaacanaya oo reer SSC Khaatumo oo u halgamaya dhulkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay difaacaan. Iminka ma joogno waqtigaynu noqon lahayn hal cadow, hal cadow ma lihin, maamul baynu leenahay. Maamul mar haddii meesha system yimaadana cadow badan baad leedahay ma lahan oo siyaasad walaal ma taqaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, ninkaa waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, cidii dishaba ha disho. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo aan ogahay ninkaas inaan lagu dilin magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood amnigeeda laga xun yahay, in horumarkeeda laga xun yahay, in maanta ciidanka reer Laascaanood ay indhaha ay leeyihiin inta dadku leeyihiin ka badan ay leeyihiin dadka reer SSC Khaatumo maanta.
Reer Khaatumo dhayn adeere, Laascaanood aynu shaaqad garayna.
Inay walaala aysan ahayn dad hadda iminka gacanta dadka, inaysan ahayn walaala iminka dad hadeer ee dhibaato intii hore ugu filan tahay wey. Iminka dad dhibaato abaabuli kara ama dad dhulkooda ama darre lagu sheegi karo inaysan wadarkasi wasiirada Soomaaliya siday u mareeyeen dhulka ay amniga ugu soconayeen, mid kaliya staff kuma jirin, macna ra'iisul wasaaraha cid ilaalinaysa male. Marka waxaa leeyahay ninkan Garowe lagu soo dilay, cidda ka dambeysana waa Puntland. Cidda maanta dabada naga waday Somaliland nagaga xun ee dabada nagaga jirtaana waa dowladda xagga inaga socota. Marka waxaa leeyahay in dadkeena 10 indhood ha yeeshaan. Haddii Ethiopia la iska ilaalin lahaa, Buuhood lama baahan igaga furantaa qudheed waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo diray intii Garowe haysan. Marka waxaan u baahan argagixiso badan baa magaalada ku jirta, Laascaanood waa buuxdaa in dadka laga soo guro ku dhex jira. Anigu wax kale wallahi ma dhaha.
Warkaa jooji walaalayga calis, wax buuxana ma lehe meesha meelaha jiraan nagu soo.
Warniyo maxay wareer topiga wata inanta lama socotaba. Waaya, la isku filanay bal ku soco inaad oo bashaashada kale isku filanay ku soco.
Ruuxu way maraysaa horta.
Macalankay soo saaratay, calankay soo saaratay ah.
Gabar yar waaye calanka wayba cambuur ahaan bayba ugu labisnayd.
War maya, war waay gabadha, war waa iska kaftamaya.
Way taariikh maxay tiri? Intii dambe waan ka dhaqaaq telefoonka.
Ah maya, bad kalaa la gelisa waa la samsamay waxay Adu waxa muhiim noo ahayn,
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Aadan uga cali.
Muhiim inoo ahayn maya.
Waaya, ka gudbo, ka gudbo.
Wallahi maanta oo dhan way joogteen.
Isku filanay inaad
Hal mid ku noqdo toobigii baa in yar baa ku xusuusinaya ninkan oo kabta ruushow. Nin baa in yar oo tibisayna siiyey bixi, wuxuu yidhi arrinkaas caqliga wey. Wuxuu yidhi maadaama uu joogo ninkii la oran jiray Jimcaale, siyaasiyiinta hadda Garowe maamulka Khaatumo warwala socdaan nimankan Ciise Maxamed, marka xagna laga hadlo waa tay yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in halkaas ku dhufasho laga wado, arrinkan ba loo fuliyey, waana macquul. Taa qudheed waa wax maskaxda ku jirta si halkaa shaki loogu
Walow ninkan inaadeer in dilkiisa Deni ka dambeeyey shaki kuma jiro.
Yes.
Deni inuu ka dambeeyey wax shakiga ku jira ma jiraan ha.
Midda kale, aniga adigu Deni raadso 2000 iyo maxay ahayd 20-kii isagoo leh maamulka hore Khaatumo argagixisuu ahaa, anaa ku tusaya, raadi, media ka raadi.
Waan hayaaba.